Sheekh Uways oo kaleeto iyo ka dhacday mashaa'ikhda intooda badanba ka wada dhacday oo la arkay, oo wixii mucjizadii Nebi Ciise oo kale ayaa lagu arkay nabi lagu arkay Sheekh Uways. Qolay soo martiyeen oo u yimaadeen, markaasaa la yidhi: "Xerta waa kuu sooraynaa, sheekh, iska fadhiista." Markay fadhiisteen yaa neef geela loo gowracay. Awr baa la soo qabtay oo waa la gowracay. Awrkii markii haraggii laga bixiyey yaa la yidhi: "Aan sheekha jitaabin." Inta loo yimid baa la yidhi: "Sheekh, awr geel baan damacnay inaan xerta u qallo iyo adiga idinku marti qaadno. Awrkii geela waxaa yeeshay nin islaameed oo kaannagii waa noqon waaye, mid u eg buu ahaa. Ninkiina hadda wuxuu noo dul taagan yahay: 'Haddaad 20 rati isiisaan aqbali maya, ratigaygii isiiye.' Marka see la yeelaa? Meeye ratigiisii?" buu yidhi. Ratigii waa kan haragga laga bixiyoo la gowracayoo waa hore hilbihiisi in la jarjaro keliyaa noo dhiman. Markaasuu yidhi: "Haraggiisii saara." Haraggii baa la saaray. Markaasuu yidhi: "Qum biidnii," buu yidhi. Ma dhihin xataa biidnillaah, "Qum biidnii," buu yidhi. Markaasuu horay ka istaagay ratigii, meeshiibuu ka istaagay haddee dad.
Ninkii dood ka qaba in qabuuriyiintu ay mushrikiin yihiin oo dood ka qaba odhanaya annaga maya, mushrikiin ma nihin, saana diintii Nabi Maxamed ku haysanaa, adinkaa baadi ku sugan, culimmadoodii waa ballaminay. Welina ninkii ballamin kara waa u yeeray. Albaabku waa furan, albaabku waa furan yahan, wakti walbaan la doodaynaa. Soo wada kuwiina ugu waaweyn. Meel ha geeyaan munaaqibka iyo Jawhara Nafiis, meel ha geeyaan awliyaa Allahi adeeg meeshii looga yeero Joogow Jiilaani. Waa shirki baan leenahay. Kuwa caqiidaysanna muslimiin khaldan maahana, waa mushrikiin. Muwaxidiina, muwaxidiintan aan gaalaysin, dunuub aan ku gaalaysin, macaasi, zino, dil, dhac, kufsi, wax walba ha ku dhaco, Ilaahay hadduu waxidayo, shirki mushrikiinna beri ka yahay, muslim caasi aan leenahay. Maxaan dhahaynaa? Muslim caasiya inta Ilaahay waxidayo, shirkiga mushrikiinna necab yahay. Laakiin salaatuleyl buu u taagan yahay, 10 masaajid buu dhisay, 2000 oo agoonuu quudiyaa, awliyadana waa caabudaa, mushrik daalayaan leen. Maxaan leen? Mushrik daalaya. Camalka uu sameeyena waxaa weeye caamilatun naasiba taslaa naaran xaamiya. Camal lagu daalay buu wadaa, naar buuna ku gelaya. Maxaa yeelay makhluuq buu caabudaya, camalkan kaloo dhan waxba uma tarayaan. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu haba'an mansuura. Wa qaala subxaanahu wa tacaala: lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Wa qaala subxaanahu: walow ashrakuu laxabita canhum ma kaanuu yacmaluun. Uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Waxaan ku ballansanayn toddobaadkii hore inaanu toddobaadkan ka hadli doonno cilaaqada ka dhaxaysa shiicada iyo qabuuriyiinta, shiicada iyo suufiyada dheh, cilaaqada ka dhaxaysa oo nimankaa midaysay. Markaan leenahay cilaaqa waa xiriir. Xiriir labaa loo qaybiyaa, mid caqadiya iyo mid siyaasiya. Xiriir caqadiya oo caqiidaha oo wax la rumaysan yahay diin laga dhiganayo ah, iyo mid siyaasiya. Waxaan ku hormarayaa midka caqiidada. Dhanka caqiidada, shiicadu waxay rumaysan tahay afarta firiqoo ugu waaweynba: itnaa cashariya, baatiniya, zaydiya iyo nusayriya. Marka zaydiya laga reebo, Ilaahay kheyrkii in la bari karo, sida ahlulbeytka nebiga calayhi salaatu wasalaam, Cali, Xasan, Xusein, Faatima, ilmihii Xasan iyo Xusein oo ay ka mid yihiin Maxamed Albaaqir, ee uu ka mid yahay Jacfar Asaadiq, ilaa Xasan Alcaskari laga soo gaaro, ayay u yeertaan, waa ku tawaafaan qabuurahooda. Waxay rumaysan yihiin qeybkaba inay og yihiin a'immada ahlulbeyt. Kitabtoodana ku taallaa, waxay qarsadaanba ma hayo. Waxayna rumaysan yihiin nimankii ninkaas rumayn waaya inuusanba muslim ahayn, a'immada u rumayn waaya inay qeybka og yihiin. Waxaanad ka helaysaa kitaabkooda caanka ee la yidhahda Alkaafi waxa ay ka rumaysan yihiin ahlulbeytkii nebiga. Idan dhanka caqiidada waxay rumaysan yihiin makhluuq in loo yeerto, lagu tawasulo, waxna loo gowraco. Ficliyanna way u sameeyaan oo waxay tagaan qabriga Xusein ee ku yaalla Karbala, qabriga Siti Zaynaba loo yaqaana, Zaynaba binti Cali bni Abi Taalib, oo ku yaalla magaalada Dimashq.
Qabriga weyn ee caanka ah ee magaalada Najaf, kii kale Kuufa, Samara, dhulkaasoo dhan waxay ku caabudaan oo ugu yeertaan dad dhintay oo a'immadooda, khaasatan ahlulbeytka nebiga. Idan dhanka caqiidada suufiya iyo shiico, shiicaduna mar hadday sidaa qabto, suufi meeluu joogana wuxuu qabaa Ilaahay keyrkii in loo yeerto, isaguna laa maxaala, shaki ma leh. Abuur ahaan wuu ka dambeeyey oo shiicadu 400 sano iyadoo jirta ayuu Xallaaj adduunka yimid. Tasawufkuna wuxuu ahaa markaas wax gaaban oo dadka micnaha suufiyada la yidhaahday dad iska zuhdiya oo cibaado badan bay ahay. Ama Xallaaj wuxuu ku siyaadiyey in kashfi wax la yidhaahdo uu jiro, qeybka uu muuqanayo, carshiga Ilaahay uu muuqanayo, looxul maxfuudka ay arkaan, awliyanimadu darajo weynay tahay oo Ilaahay uu siinayo tasaruf kowniya, caalamka inay wax ka maamulaan. Taasaa marka hirgashay oo dad badan oo suufiyaha ku ta'asureen, oo waxaad arkaysaa iyagoo odhanaya abaadil wey, abaadil 40 ninoo adduunka maamushaa jirta, qutbina waa loo yaqaana, oo aqtaabtaasa caalamka maamulo, Ilaahay baana u wakiishay bay dheh. Awliyada waxaa ugu waaweyn oo sayid alawliyaa u yaqaanaan suufiyadu Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani, 561-dii buu ku dhintay magaalada Baqdaad. Nin caalima oo muslim oo fiican inuu ahaa baa la sheegay, oo madhabta Xanaabilada madhabkiisu ahaa. Waxaa kuu soo haray marka goorma isbeddeshay tasawufkii? Waa xilligii Xallaaj. Xallaajna waxaa kala ware waa la dilay Xallaaj, dowladda Cabaasiyiintaa dishay, inaad ogtiina waan rajaynaya. Waxaa ku soo xigay raggii kale, Busiri, Ibnu Carabi iyo Ibnu Carabigii kale la ohan jiray Ibnu Carabi Alandalusiy. Nimankaasoo dhan waxay dadka ugu yeereen in awliyada lagu tawasulo oo la baryo sida shiicada. Waxay awliyada ku kala duwan yihiin marka shiicada iyo suufiyadu: shiicadu asxaabta nebigay lacnadaan oo caayaan, shiicadu asxaabta nebiga ayay wax ka sheegaan, laakiin suufigu asxaabta nebiga waxba kama sheego. Dhanka uu uga fiican yahay waa intaas: nin suufiya ma caayo asxaabta nebiga, laakiin shiicadu waa gaalaysiiyaan Cumar iyo Abubakar iyo Cuthmaan iyo qaar badan asxaabta nebiga. Waxay kaloo gaalaysiiyaan xaasaskii nebiga, Caaisha iyo Xafs. Intaa waa dhankii caqiidada. Arrin kaloo caqiidada oo shiicadu qabtaa jirta, suufiyaduna ay qabaan, maantana aan raba dhegihin inaad ku maqashaan. Qaar badan ayaa laga yaabaa inaanay ogeyn oo isleeyihiin wadaadku waa wadaad yacni suufiyada iyo shirkigooda col la ah, markaasuu wuxuu raba ku riixaya. Maya, dhegihin aada ku maqashiinaya suufiyadu inay rumaysan yihiin dadkii dhintay awliyadu inay soo noolayn karto, ama wax dhintay xayawaana inay awliyadu soo noolayn karto. Shiicadu way qabaan rajciya ayay u yaqaanaan, oo a'immada ahlulbeytku inay awooddaa leeyihiin way qabaan, wayna qarsadaan. Marka ayaga gudahooda ninka shiiciga ay tago ayaa laga dhaadhiciyaa awood noocaasa inuu leeyahay ninka ahlulbeytka, tii Nabi Ciise oo kale ah. Marka shiica haddana lama joogto, shiicadii shiicada loo yaqaanay ee ka soo jeeday Ciraaq ma ahan hadda, waa suufiya kuwa nala jooga. Waxaan jeclaa marka inaad ila dhegaysataan suufiyadii oo rumaysan yacni qof dhintay, maxaan leeyahay, neef dhintay oo geela, Shiikh Uweys oo soo noolaynaya, iyagii ku muxaadaraynaya, shiikhoodii uu ku muxaadaraynayo inuu Maxamuud yahay aan filayo, Macalin Maxamuud, ninka gobollada dhexe jooga ayaa ku muxaadaraynaya gobollada dhexe, soo maa? Ninkaas inuu ku muxaadaraynayo wuxuu leeyahay waxaan shiikha wuxuu soo martay, asaga afkiisa aad kaga badanaysaa, maxaa kayga ku falaysaa? Halkaa ila dhegeysta.
Sheekh Uways oo kaleeto iyo ka dhacday mashaa'ikhda intooda badanba ka wada dhacday oo la arkay, oo wixii mucjizadii Nebi Ciise oo kale ayaa lagu arkay nabi lagu arkay Sheekh Uways. Qolay soo martiyeen oo u yimaadeen, markaasaa la yidhi xerta waa kuu sooraynaa sheekh, iska fadhiista. Markay fadhiisteen yaa neef geela loo gowracay, awr baa la soo qabtay oo waa la gowracay. Awrkii markii haraggii laga bixiyey yaa la yidhi aan sheekha jitaabinno. Inta loo yimid baa la yidhi sheekh, awr geel baan damacnay inaan xerta u qallo iyo adiga idinku marti qaadno. Awrkii geela waxaa yeeshay nin islaameed oo kaannagii waa noqon waaye, mid u eg buu ahaa. Ninkiina hadda wuxuu noo dul taagan yahay, haddaad 20 rati isiisaan aqbali maya, ratigaygii isiiye. Marka see la yeelaa? Meeye ratigiisii buu yidhi. Ratigii waa kan haragga laga bixiyoo la gowracay oo waa hore hilbihiisi in la jarjaro keliyaa noo dhiman. Markaasuu yidhi haraggiisii saara. Haraggii baa la saaray. Markaasuu yidhi qum biidnii buu yidhi. Ma dhihin xataa biidnillaah, qum biidnii buu yidhi. Markaasuu horay ka istaagay.
Ratigii meeshiibuu ka istaagay. Haddee dadkii joogay baa sheegay saas u taagnaa markay sidaa u dhacday.
Mayla maqlaysay? Shiikhu wuxuu u soo martiyey qolo. Sheikh Uways baa dad u soo martiyey isagoo xer la socda. Uwayska Soomaaliya wey, Uways Alqaadiri Albaraawi ee Balaawa ka tegey, markii dambena Biyoole ku dhintay, ayaa wuxuu u yimid xaafad buu yimid. Markii u yimid dadkii neef geelay u qaleen. Neefkii geela markay qaleen oo la gowraco haragga laga dhigay, saasuu u leeyay, ayaa waxaa dadkii ay go'aansadeen shiikha inay tijaabiyaan. Waxay tijaabinayaan karaamadiisa iyo awliyanimadiisa. Waxay yidhahdeen, shiikhow, neef geelaan ku khaldannay, kii annagu aan lahayn maahan. Ninkii iska lahaana wuxuu yidhi, 20 neef oo geela haddaad isiisaan ma raba, kaygii baan rabaa, see yeelna? Wuxuu yidhi, neefka haraggiisa saara. Markaasuu u yimid, wuxuu yidhi, qum biidnii, ku istaag buu yidhi, aniga idankayga, xataa biidni illaahi ma oran buu yidhi, sidii Nabi Ciise. Dhegeysi.
Sheekh Uways oo kaleeto iyo ka dhacday mashaa'ikhda intooda badanba ka wada dhacday oo la arkay, oo wixii mucjizadii Nebi Ciise oo kale ayaa lagu arkay nabi lagu arkay Sheekh Uways. Qolay soo martiyeen oo u yimaadeen. Markaasaa la yidhi, xerta waa kuu sooraynaa sheekh, iska fadhiista. Markay fadhiisteen yaa neef geela loo gowracay. Awr baa la soo qabtay oo waa la gowracay. Awrkii markii haraggii laga bixiyey yaa la yidhi, aan sheekha jitaabinno. Inta loo yimid baa la yidhi, sheekh, awr geel baan damacnay inaan xerta u qallo iyo adiga idinku marti qaadno. Awrkii geela waxaa yeeshay nin islaameed oo kaannagii waa noqon waaye, mid u eg buu ahaa. Ninkiina hadda wuxuu noo dul taagan yahay, haddaad 20 rati isiisaan aqbali maya, ratigaygii isiiye. Marka see la yeelaa? Meeye ratigiisii buu yidhi. Ratigii waa kan haragga laga bixiyoo la gowracay oo waa hore hilbihiisi in la jarjaro keliyaa noo dhiman. Markaasuu yidhi, haraggiisii saara. Haraggii baa la saaray. Markaasuu yidhi, qum biidnii buu yidhi. Ma dhihin xataa biidnillaahi, qum biidnii buu yidhi. Markaasuu horay ka istaagay. Ratigii meeshiibuu ka istaagay. Haddee dadkii joogay baa sheegay saas u taagnaa markay sidaa u dhacday. Marka raggii noocaas ahaa.
Waxaan idin weydiinayaa marka, yuxyi wa yumiit yaa ah? Cid kaleo wax noolayn karta miyaa jirta? Ilaahay Nabi Ciise awood buu siiyey, wa tuxyi almawta biidnii. Ilaahay wuxuu yidhi, waxaad noolayn jirtay oo noolaynaysaa kuwa dhintay, aniga idankaygaad ku noolaynaysaa. Nebi Ciise arrintaa waa la siiyey, laakiin Uways ma la siiyey. Weliba waxay kaga sii dareen, biidni illaahi ma orane, Uways wuxuu yidhi, qum biidni, ritigi, ritigiina waa istaagay. Ninka waxaa rumaysan maxaad leeyihi? Diintee buu haystaa? Muslim khaldamay miya? Masaladu masalo ma aha basiida oo muta'awil qofku uu taawiilsan karo. Dad buu u muxaadaraynaya, hor fadhiya karaamaad. Sheikhu Cabdilqaadir wuxuu ka hadlayaa Sheikh Uways, wuxuuna yidhi waa neef dhintay buu soo nooleeyey. Kuwa weli kuwaas aan arag indhaha Allaha karin, kuwaas mushrikiinta ee Ilaahay diinkiisa ka been sheegay, kuwa weli aan arag waa shahaadanaya la fadhiya, adiga indhaha Allah kaa rid. Maxaa yeelay xaqiiq kuwa caddaatay way dhaaftay uluuhiya, rabbinimay maraysaa. Wax dhintay buu nooleeyey ninka qaba Sheekh Uways. Miyaa diintii Nabi Maxamed haysta? Waa inaan dareen lagu jiray caqadiya. Halkaas shiicada iyo qabuuriyiintu waa isku caqiido. Waxaa kuu soo haray cilaaqaadkooda xagga siyaasiga ah. Cilaaqaadka xagga siyaasiga ee maanta caalamka ka jira, shiicadu waxay qabatay shir weyn oo loo yaqaan Lajnatu Taqriib bayna asunnati waashiica. Qaarkiin dadka caalamka la socda inay og yihiin baan u malaynaya. Waxay diyaariyeen guddi loo bixiyey guddiga isu soo dhoweynta shiicada iyo sunniga. Guddigaas caasimad waxaa looga dhigay saldhigga uu degayo magaalada u barakaysan shiicada ay u yaqaanaan Qum oo Iiraan ku taala. Iyaga magaalo barakaysan bay u yaqaanaan. Afar magaalo ah jaamacadood ayaa dadkoodu isugu yimaadeen. Jaamacadda Azhar oo suufiyadii laga martiqaaday, Azhar oo culamo suufiya laga martiqaaday. Jaamacadda Fes, magaalada la yidhahdo Fes waxay ku taallaa Morocco, oo culamo suufiya laga martiqaaday, iyo jaamacadda Zaytuuna oo ku taalla waddanka Tunisiya oo culamo suufiya laga martiqaaday. Saddexdaa culimo oo sunnigii matalaya iyo shiicadii Ciraaq iyo Suuriya iyo Iiraan culimmadooda iyo waxay isugu tageen magaalada Qum. Waxaa socday sanadku dhowaad, waxaa socday Yacni nadwa ama shir ay leeyihiin oo ay warbixin ku soo saarayaan shiicada iyo sunniga. Sunniga ay sheegayaan waa qabuuriyiinta, ma aha sunnigii sunniga aha maaha. Shiica adiga kuu yeeran mayso. Shiica nin Ilaahay keliya u yeerto shirki diiday ma rabto, laakiin shiico kale haystaano walaalahooda kuwiiba marti qaadeen. Waxaa la isugu tegey Qum, warbixintiina waxaa laga soo sidaayey warbaahinta caalamka. Lajnada marka la soo saaray, ninka guddoomiyahooda waa Faris, waa nin shiica oo Iiraaniya. Ninka labaadna waa Carab, aan u malaynaya Masri inuu yahay oo suufiya ku-xigeenka. Lajnadaas, lajnatu taqriib, isu soo dhoweynta shiicada iyo sunniga iyo in laga ilaaliyo dadka dhexdooda cunfi iyo nacayb ayay wadaan. Shiica iyo sunni see isugu soo dhowaanayaan inta shiicadu ay gaalaysiinayso Cumar ibn Alkhadaab, Abubakr Asidiiq, Caaisha zawjatu Rasuuli Illaahi calayhi salaatu wasalaam, Xafsa bintu Cumar oo xaaska nebiga iyaduna intay gaalo u yaqaanaan see isugu soo dhowaanayaan intay u yeeranayaan Cali bni Abi Taalib, Xasan, Xusein, Zaynaba, Faatima, see isugu imaanayna? Maya, cidda ay isu imaanayaan annaga ma aha marka, ee waa suufiyadii. Go'aankii lasoo wada saarayna qodobadiisa waxaa ka mid ah labadan qodob baan idin sheegay. TV-ga Almayaadiin ee Suuriya yaalla ayaa laga baahiyey, TV-ga afka shiicada ku hadla. Waxaa la soo sidaayay labadii oday oo matalaya, shiikhii farisiga shiicada ah iyo kii suufiga Masriga ahaa, ayaa waxay ku hadlayaan codka lajnada isu soo dhoweynta sunniga iyo shiicada. Wuxuu yidhi kii farisiga: waa wada hadallay, waan shirnay, waxaa go'aan lagu gaaray qodobo badan, laba ugu muhiimsan. Labada midu waxaa weeye in gacmaha la isqabsado oo mar dambe dadka muslimiinta aan la kala qaybin. In gacmaha la isqabsado oo dadka muslimiinta aan la kala qaybin, oo uu ka wado shiicada iyo sunniga inaan loo kala saarin dadka. Arrintaasoo cadowga uu ka faa'iidaysanayo. Haddaanu nahay shadda shiicada, abiirkii shiiciga ahaa, walaalaheenna sunnigaa walaalaheen weeye. Garabkuu qabsaday, wuxuu yidhi: isku nebi baan nahay, isku diin baan nahay, isku qiblaan u tukannaa, marka walaalaan nahay. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, cadowga kala qaybinaya muslimiinta in layska qabto. Aada u fiiri. Qodobka labaad, cadowga kala qaybinaya muslimiinta oo bidic, shirki, wax sheeg sheegaya, kaas bannaanka in layska dhigo oo la iska qabto. Weliba ma aanay qarin, waxay yidhahdeen asalafiya alwahaabiya baa la yidhahdaa, asalafiya alwahaabiya saasay u yaqaana. Suufigii madaxu ruuxaya inta shiicigu saas leey, ana macaak ya sadiiq, waa kula jiraa buu leey, waa runtiis, waa la jiraa. Shiicigii markuu dhameeyey, hadda waxaan ku soo dhawaynayaa walaalkay Sheekh Fulaan ibnu Fulaan, jaamacadda Ashar buu ka socdaa, isna waa lajnada ninka guddoomiyaha labaada. Hadal baa layidhi. Isagiina intii kaluu ka hadlay, wuuba ka sii darayba. Ahli Misr iyo Tunisiya iyo Marocco, Maqrib ayuu si aada ula sii hadlay. Wuxuu sii raaciyey, wuxuu yidhi: ogaada kuwa nagu dhex jirana kala finjilaya, shirk bidicda ku haya, waa camiil cadowgaa soo adeegsaday muslimiinta diintooda inay fasaadiyaan. Bal warkaa u dhegaysta. Muslimiintu wuxuu ka wadaa dadka qabuuraha caabudaya, qabuurahooda in laga waday doonayaan. Ma Maraykan baa qabuuro in dadka laga wado doonaya? Mase Yuhuud baa wuxuu rabaa dadka Ilaahay inay waxidaan oo awliye ka tagaan? Maya, isagaaba u dhisay Umdurmaan. Ma taqaana magaalada Umdurmaan waxaa ku yaala qabri weyn oo Sheekh Suudaan ay ku aasan yahay? Dhismaha qudbiga ugu weyn shirkad Yahuuda bixisay. Waa laga yaabaa inaad ila yaabtaan, laakiin soo baara. Shirkad Israa'iila waxay bixisay qudbigaas dhaqaalihii lagu bixin lahaa. Maxaa yeelay awliya lagu caabudaa. Ninku inta awliya caabudayana dee Ilaahay xiriir lama leh. Xiriirka Ilaahay iyo asagay kala fogeynaya. Ilaahay inta la waxidayo oo keligii la caabudayo oo manhaj salaf saalix la raacayo, cadowga Ilaahay waa col. Yuhuudda waxaa u shaqeeya kuwa Ilaahay u sharigeelay. Shiicada iyo qabuuriyiinta waxay col leeyihiin tawxiidkii Nebi Maxamed lala soo diray calayhi salaatu wasalaam. Dhanka kale markaan u dhigo, ninkan qabuuriga ah ama suufiga ah ee turuqu suufiya waxba ay kala saarin, hadday yihiin Qaadiriya, Saalixiya, Zayliciya, Tijaaniya, Maasaaniya, Sakaakiya, Shahrudiya, Naqshabandiya, Maaturidiya, Ha ii kala saarin. Ashirku huwa shirk. Kulligood waxay isla qabaan makhluuq Alle in loogu dhawaado, awliye in la baryo isla qabaan. Kuwaasuna ahlulbeytka in la caabuday qabaan. Shiicadu way midoobeen. Cidda ay u midoobeenna waa ahlu tawxiid. Iyagu wahaabiya way dhahaan ama salafiya bay ku eedeeyaan, laakiin manhajkii salafu saalix in la raaco waaba caqiido saliima. Waa ku ammaananaa, bal waa ku faanaynaa inaan nahay calaa manhaji salafi saalix, manhajkii saxaabada iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Labada arrimood midna waa siyaasi, midna waa caqiida. Waxaa ka midoobay shiicada iyo suufiyada. Yaa soo haray marka? Waxaa soo haray dadka Ilaahay waxidaya. Dadkaas way kuwa Alla uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha. Dadka Ilaahay rumeeyo, Alla ka baqa subxaanahu wa tacaala. Yani meesha ilaah wactasimuu bixabli walaa tamuutunna ila wa antum muslimuun, wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Alla ka baqo, ha dhimanina ilaa adinkoo Ilaahay u hoggaansan mooye. Xarigga Ilaahay qabsada, ha kala tegina. Ilaahay mushrik iyo muwaxidka calag wada qabsada ma dhahayo. Xarigga waxaa qabsada la leeyahay muwaxidiinta. Afkaarta adinku aad ku kala tagsan tihiin iska dhaafo oo kitaabka iyo sunnada ku wada dhega. Walaa tafaraquu, ha kala tegina, ha iskhilaafina. Yuu Alla la hadlaya? Mushrikiin miyaa ku jira? Qabuuriyiin miyaa ku jira? Calmaaniyiin miyaa ku jira? Mulxidiin miyaa ku jira? Shiica miyaa ku jirta? Yaa ayuha aladiina aamanuu kuma jiraan iyaga. Halkaas la fahmna hadda Allah. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha, Ilaahay baa odhanaya, Alla ka cabsada, walaa tamuutunna xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Muwaxidiinta Alla wuxuu ugu yeerayaa inay xabliga Ilaahay, waa ma xabli Ilahay? Waa kitaabka iyo sunnada. Kitaabka iyo sunnada in lagu wada dhago. Kitaabku isagaa shirki kuu diidaya, mushrikiinna isagaa kuu diidaya. Haddaad isdhahmayso, isdoqomayso oo iska tiraahdo tawxiidkana waa dhegaysan, shirkiga kuwa wadana dhib uma arkayo, beentaa weeye. Ilahayna ma khiyaami karto. Beentaa weeye. Taaquut haddaadan inkirin, shirkiga Ilaahay keyrkiisa oo la caabudaya inta goori goor tahay oo adduunka aad ku nooshahay haddaadan inkirin oo weliba aadan colaadin, adigay ku haysataa maalinta qiyaame. Ilaahay munaafiqiinta wuxuu ku eedeeyey inay cadowga Ilaahay jecel yihiin, inay u siman yihiin ahlu tawxiid iyo ahlu kufr, inay taaquut daba socdaan. Go'aan baa loo baahan yahay qofka muslimka ah oo uu ku naco taaquut, shirki uu ku fogeeyo, mushrikiinna ku fogeeyo. Mushrikiin fogee markaan ku idhaahdo, muwaxidiinta walaalaysa wey. Muwaxidiinta walaalaysa micnaheedu ma ahan dadka gaalaysiyo keligee waa muslima dheh. Aada u fiiri, intaad tiraahdo caalamkao dhan keligeedaa muslima oo caqiidat alkhawaarij, taas horaan uga hadalnay. Asaariqa keligeedaa muslima, beentaa wey, kadaaba. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: bada alislaamu gariiban wa sayacuudu gariiban. Islaamku gariib, wax yaroo lala yaabo ku bilowda, sidii buu ku laabanaya. Caalamkao dhan islaam waa jiraa, laakiin waa gariib. Waa maxay gariib? Waxaa ka fara badan shirkigii, daaquudkii, calmaaniyadii, mulxidiintii, qabuuriyiintii, shiicadii. Kuwa marka laysku daro, marka muwaxidiinta loo fiiriyo, intee bay ka leegyihiin? Aad bay u yaryihiin. Ee micnaheedu ma ahan hal xaafad oo ceelasha ku taal waa muslima, caalamkuna waa gaalo. Waa riyo taas, riyo ee ninkii taa ku jiro Ilaah inu ka boqo oo toobadkeena waa ugu yeeri, inkastoo ogahay quful inuu ku jaqsan yahay. Waxaan u soo gudbayaa murji'ada. Waxaan maalin walba caddaynaynaa waa shirki iyo mushrikiin. Waa shirki uf bay dhaheen, shirki ma rabno. Aaway shirkigan mushrikiintiisa? Ficilkan faacilkiisii aaway? Dhulka waa laqay miya? Ma joogaan miya? Ka hadda dhegaysanayno Uways baa soo noola yidhi iyo kuwa dhegaysanaya ee la caqiidada ah, Ameerikay degan yihiin? Ameerika miyay degan yihiin? Ma Los Angeles bay degan yihiin iyo London? Maya, Soomaali af Soomaali ku hadlaysa wey. Waa ka badan yihiin kuwa Ilaahay waxidaya ee aan shirkiga ogolayn. Munaafiqu marka la yidhahdo mushrika go ayaa colaada gelaysa. Marka ugu horreeya shirkiga sheeg, runtaa wey, wallahi in baatilka dadka loo sheegay wey shirki wey. Markaad tiraahdo mushrik, markaas isha labaad furanaya, xanaaq baa gelaya munaafiqa. War kan Ilaahay waxiday waa walaal, kan Ilaahay u sharig yeelana waa cadow Ilaahay. Haddii shirkigii Uu dad ku dhex jiro, ilaa shirkigu waa caqiido la rumeeyo. Ninka ku dhex jira haddaadan colaadin, seebaa shirki ku colaadin? Suurtagal ma tahay? Muwaxid baan ahay ee tawxiid baan jeclahay, muwaxidiinna ma jeceli, shirki baan necbahay, mushrikiin wax la yidhahdana maba aqaanba. Ameerikay jiraan iyo Hindiya iyo Qurayshtii hore. Aawa kan Rufeeci caabuday? Maxaa ilaahu yaa tiriya? 1 kilomitir ma dhamma meesha lagu caabudo Rufeec. Xaggana wax foga ma foga. Waxaa laga yaabaa gidaarada inay fadhiyaan ama ay haddaba fadhiyaan. Ilaahay keyrkii loo yeertaa waa plenty, aad bay u badanta. Waa dhaqan ummad badani ku luntay. In la caddeeyo ood ku cibaadaysato oo aad diin ka dhigato inaad beri ka tahay ayaa lagaa rabaa. Xabiib Cali Jafri ninka la yidhaahdo waa suufi, waana mushrik. Haddaad isoo weydiisa kaas. Raalli ahaada. Marka insha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa alqabuuriya. Qabuuriya waa mushrikiin. Ninka Ilaahay keyrkii caabudayahay waa ahlu shirki. Ahlu shirki wax badan baan ka hadalnay. Culumay leeyihiin, munaaqibkay akhristaan, Ilaahay diintiisii bay barbar mareen, tawxiidkii bay colaadiyeen, shirkigii iyo mushrikiintay dadka ugu yeeraan. Annaguna tawxiidkiiyo muwaxidiintaan ugu yeernaa. Muwaxidka walaalayso, shirkigana go. Waa caqiidadii Nebi Maxamed, taasaan ku celcelinayna. Shiicadu colka ay qabto sunniyiinta u qabto iyo midka qabuuriyiintu sunniyiinta u qabaan waa islaasimeen, hal cadow bayna noo noqdeen. Halka cadowna waxay u yaqaanaan muwaxidiinta. Shiinaha midka jooga Ilahay keyrkii caabudaya, iyo midka Faris Iiraan jooga Ilahay keyrkii caabudaya, iyo midka Geeska Afrika jooga Ilaahay keyrkii caabudaya, iyo midka Amerika jooga Ilaahay keyrkii caabudaya, ahlu shirki baa la dhaha, waa walaalo. Ninka Ilaahay waxidee Geeska Afrika jooga, kan Ilaahay waxidee Indiya jooga, kan Ilaahay waxidee Amerika jooga, kan Ilaahay waxidee Jasiira Carab joogana waa mu'miniin, waa walaalo. Soo diin cad maaha? Halkaa in lagu kala baxaa rabaa. Magacii Ilaahay dejiyey, huwa samaakum almuslimiin. Man cabada Allaha waxdahu bilaa shariik, nin Alle keliya caabuday shirki la'aan, Alle keliya caabuday shirki la'aan, iyo mid Ilaahay u shariig yeelayo Ilaahay keyrkii u yeertay, labadaasoo u kala baxaan ummaddu. Ninkii dood ka qaba in qabuuriyiintu ay mushrikiin yihiin oo dood ka qaba odhanaya annaga maya, mushrikiin ma nihin, saana diintii Nabi Maxamed ku haysanaa, adinkaa baadi ku sugan, culimmadoodii waa ballaminay. Welina ninkii ballamin kara waa u yeeray. Albaabku waa furan yahay, albaabku waa furan yahan. Wakti walbaan la doodaynaa. Soo wada kuwiina ugu waaweyn. Meel ha geeyaan munaaqibka iyo Jawhara Nafiiska, meel ha geeyaan awliya Allah adeeg. Meeshii looga yeero joogow Jiilaani, waa shirki baan leenahay. Kuwa caqiidaysanna muslimiin khaldan maahana, waa mushrikiin. Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa dadka inaan u sheegno oo lagu kala baxo kitaabu sunna, qolana Ilaahay waxido, qolana Ilaahay u shariig yeesho. Waxaana rajaynayaa caaqil fara badan inuu dhegaystay warkii uu Maxamuud ku hadlayey hadda ee aan idiin daaray. Maktabyada ka raadiya, maxaa ka rabtaan? Weliba muuqaal baa loo hela isagoo odhanaya Sheekh Uways baa riti soo nooleeyey ee yidhi qum biidni. Ninkaas waa mushrik. Ninka ka shakiya ninkii rumaysan Sheekh Uways baa nooleeyey, wax dhintay nooleeyey, gaalnimadiisa kii ka shakisanna isagaa mushrik noqonaya. Siday culamaa almuslimiin yidhaahdeen, man lam yukafir almushrikiina aw shaka fii kufrihim aw saxaxa madhabahum kafar. Cibaadadiinna iyo diinkiinna ilaalsada. Ninkii mushrikiinta ka shakiyoan gaalaysiin isagaa gaala ayay yidhaahdeen ahlulislaam. Kutubteena inoogu taallaa, waa nawaaqid alislaam, waana ijmaac culamaa almuslimiin isku raacsan yihiin. Halkaa waxaan kusoo gebagabaynayaa colaaddii shiicada aan soo bilownay toddobaadkii hore ay u qabto ahlu sunniga, iyagoo colaaddii iyo dhibaatada ay muslimiinta u geeyeen baan gaar uga hadalnay. Markaana waxaan ka hadalnay cilaaqada ayaga iyo kuwa kale ee sunniyiinta sheegtay ahlu ishraaga ee hadda jooga ee badan ee waddanka dhooban ee culummo sheegta, ama halkaa ha joogaan, ama Xabiib Jafrigii hadda la sheegaya Masar jooga ha ahaado, ama kuwa kale jooga Marocco ha ahaado, ama kuwa kale jooga waddanka la yidhahda Yemen iyo Suuriya ha ahaado. Ilahay kheyrkii ninka u yeerta annaga cadow Ilahay baan u naqaanaa. Cidda ugu yeeranayna ma fiirinayno, ama weli ama nebi ama geed, wuxuu raba u yeertay, alla kale u yeertaan rumaysannahay. Waxaan kusoo gebagabaynayaa qaala tacaala: waman yadcu maca Allahi ilaahan aakhara laa burhaana lahu bih fainamaa xisaabuhu cinda rabbihi inahu laa yuflixu alkaafiruun. Ninkii alle maciisa la jirkiisa cid kale u yeerta Xujo uma haysta arrinta uu samaynayo. Macbuudka kale u yeertay Alle iyo hebeloo yidhi, wax xuja uma haysta. Alla yidhi xujadii ha keenaan, maba haystaan ba waxa la gabanaya waa taas. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: laa burhaana lahu bih, fainamaa xisaabu cinda rabbihi. Ilahay agtiisa xisaabtiisu jirta. Arrinkuuse wuxuu yahay inahu laa yuflixu alkaafiruun, gaalow inaanay liibaanayn Ilaahay keyrkii caabudaya. Ilaahay baan ka baryaya, wahuwa alcasiizu alxamiid, inuu naga dhigo muwaxidiin saalimiin mukhlisiin, rabbigooda caabudaya, shirkiga mushrikiin beri ka ah, muwaxidiina muwaxidiinta aan gaalaysin, dunuub aan ku gaalaysin, macaasi, zino, dil, dhac, kufsi, wax walba ha ku dhaco. Ilaahay hadduu waxidayo, shirkiga mushrikiinna beri ka yahay, muslim caasi aan leenahay. Maxaan dhahaynaa? Muslim caasiya intuu Ilaahay waxidayo, shirkiga mushrikiinna necab yahay. Laakiin salaatuleyl buu u taagan yahay, 10 masaajid buu dhisay, 2000 oo agoonuu quudiyaa, awliyadana waa caabudaa, mushrik daalayaan leenahay. Maxaan leenahay? Mushrik daalaya. Camalka uu sameeyena waxaa weeye caamilatun naasiba taslaa naaran xaamiya. Camal lagu daalay buu wadaa, naar buuna ku gelaya. Maxaa yeelay makhluuq buu caabudaya, camalkan kaloo dhan waxba uma tarayaan. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu haba'an manhuura. Wa qaala subxaanahu wa tacaala: lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Wa qaala subxaanahu: walow ashrakuu laxabita canhum ma kaanuu yacmaluun. Allah Allah subxaanahu wa tacaala, Ilaahay xaggiisa aanu cararno. Fafiruu ila Allahi alwaaxid alaxad. Keligii shirki iyo nifaaq, calmaaniya iyo ilxaad meel walbay naga soo galeen. Iyadii baa islaamkii lagu dhex qasay, markaasaan islaam moodaynaa. Ilaahay aan ku dhegna xarigiisa, sunnadii Nebi Maxamed aan raacno. Walaalaha mu'miniinta, ciddii Ilaahay waxidaysa, indha yarisa ahaado dabaldhashiinays aan walaalaysanno, ciddii Ilaahay u shariyeelaysana aan colaadinno intaanan qabriga gelin, qabriga iyo qiyaamaha intaanan Ilaahay hortagin, yowma almicaad Ilaahay aanan hortiisa tagin annagoo qaawan, yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Maalinta maal iyo awlaad aanan waxba tarayn ilaa ninkii Ilaahay ula taga mooye, qalbi nabadgalay, ka nabadgalay shirki, ka nabadgalay nifaaq, ka nabadgalay xasad, ka nabadgalay kibir. Qalbigaa nabadgalay baan Ilaahay ka baryana. Qalbigaa nabadgalay ayaanu Ilaahay weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahu nagu hanuuni islaamka, Ilaahu diintaada nagu hanuuni, Ilaahu Nebi Maxamed kuwa raacay naga yeelo daahiran wa baatinan. Ilaahu cadowga tawxiidku waa badan yahay, afka ciidda u geli. Ilaahu cadowga tawxiidku waa badan yahay, afka ciidda u geli. Falacnat ullahi cala alkaafiriin. Ilaahay lacnadiisa ha ku dhacdo cid kastoo Ilaahay diinkiisa la dagaalamaysa, kitaabka Nebi Maxamed lagu soo dejiyey colka u ah, sunnada Nebi Maxamed colaadinaysa, ha caddaado ama ha madoobaado. Qaala tacaala: ina Allaha lacana alkaafiriina wa acadda lahum saciira. Ilaahay baan ka baryayaa inuu nagu dilo iimaan inteennaan iyo in kaloo fara badan, dadka iyo dadkana lunsanna Ilaahay inuu hanuuniyo. Ilaahay baan weydiisanayna inuu hanuuniyo oo waddada xaqaa ku soo hanuuniyo, kuwa hortaagan oo baatilka diinta uga dhigayana Ilaahay inuu ka horleexiyo. Huwa calaa kulli shayin qadiir. Wajazaakum Allahu khayran, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.